Aniga Aniga horta midaa kuu sheegaa, garyaqaan waa la qaaday horta, dhegeyso.
Macnaha fiiri. Hal mar aa
Garyaqaan horta dhegeysanaya, garyaqaan waa la qaaday, Nairobi aa laga dejiyey, Xamarow tegey, Xamarow joogaa. Reer Xaaji Saleebaanow, Galmudug adinka madaxweyne ka ah, ilma adeerada ayaa tihiin, curadka Habargidir anaa ah, Saleebaan iyo Sacad iyo Saruur iyo Sifaadle waa iga yartihiin. Ilma adeerayaalow, dad shisheeyaa ma nihine, gowsahana isku dhejinaysa intaa kala fujisiin. Wiilkii hadduu Xamar joogo maxaa u qarinaysiin? Daahir Cali Sowna waa guulaysteen adeer, wuu guulaystay. Wuxuu yidhi ninkaa Maraykan ma joogaa, wuxuu dhihi jiray waaba dhabeeya maanta haddaan Xamar laga dejiyo ninkeeniyo.
Ii kaadaya marka aa dhamaysto, ani ma dhamaysan karaa niyo.
Ha ha.
Fiiri inaad er fiiri, annaga dhaqamada jilicsanta inaa ragga bidixda ka laafiyooda, annaga dhaqamadooda ma qaadana. Inaad ii kaada horta fiiri, nin raga oo 20 jir ah oo social mediana isku barateen, noloshiisa private-ka inaad raadiso aday horta gunnimo iyo ii kaada daa dhamaysta de saaxiib, de hadalkaa dhamaysto.
Maya, waa xirnaa, inaad
De ninka fiiri, ninka afar xaasoo qaba maa hidiin, naclad baadan dhashay, ilmana uma haysaan. Ninkaa raadinaysaa noloshiisa private-ka maxay tahay? Inaad ninka anaa idan dhahaya Maraykanna ma joogo, Xamarna ma joogo. Go'aamadiisa masiiriga tulkii Saleebaan horta gar iyo gardaro gariiqaan way garab taagan yihiin, waana noolaanaa intii nolol jirto, intii qof fiiri, qof bini aadanan intii la garab istaagi jira garab istaaginaa. War annaga adeerkeen Afweyne Cabdi Xayir waa 12 sano asagoo ku xirnaa Biljam oo burcadbadeed ahay baa maalinkuu Xamar imaada waxaan ka dhignay xildhibaan federaal.
Noo sheega meeshuu joogo, ninka meeshuu joogo noo sheega. Annaga meeshuu joogo noo sheega, maxaa u qarinaysiin? Meeshuu joogo noo sheega inaad
Inaa kuu sheega muhiim maaha, naclad baa ku dhashay, gariiqaan meelmaa u haysa adiga?
Waa walaalkay.
Waa ninka noloshiisa private u raadinaysaa.
Wiil reer Xaaji Saleebaana.
Adiga gariiqaan social mediahana ku barata de maxay tahay?
Waa walaalkay. Fiiri adiga maanta, fiiri shimbir laqe, aniga fiiri, shir kolaa joogtaa, balaayo gaaska cabtaa, seekay dhigin dadka hawaalin. Shir kolaa joogtaa, nin ciidanaa taa, walaalkaa Maxamed uu joogaa mise weli meeshuu ku xiran yahay? Ceeb maaha.
Anaa taa waa kaaga jawaaba, dhaaraa weliba kugu dari karaaba.
Ha.
Gariiqaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma xirna, free weeye inaad
Maasha Allah. Hadda free
Teeda kale gariiqaan meeshuu joogo inaad fiiri, gariiqaan adinka
Noo sheeg meeshuu joogo ninka meeshuu joogo noo sheeg. Adigu
de ma ku qabaa ninku nacladii ku dhasho was.
War waa walaalkay, in adeerkay, waa wiil reer Xaaji Saleebaan, see Galmudug igula joogtaa? Qoor
War ninkii waa nool yahay, maxaa kaloo rabtaa? Ninkii waa nool yahay, waana free, banaanku joogaa.
Haddaana wax isku sheegeen, haddaana wax isku sheegeen, Qoorqoor muxuu
Adinka niyo Soomaalidan ka Soomaaliya isku dhaqan maba ihin baan aaro Soomaalidan, wallaahi oo bilaahi oo tala siiba Hawiyaha isku dhaqan ba maahin ba annagu. War ninka sida social mediana ku barateen ma gurigiisa iyo digsiyada uu badarka ku karsado intusi jiray? No, ninka sare gariiqaan ahaana ku barateen, gariiqaanoo idin ahay, banaankaasuu joogay, TikTok live ka daawan jirteen. Haddana gariiqaan weeye, free weeye, ma xirna. Social media TikTok live intuu soo galaya sugta waa taa gariiqaan xag gurigu u degan yahay, gariiqaan gurigu, gariiqaan maxaa idinka gala meesha jooga?
Maxaa nooga qarin? Aniga shisheeye maana soo ilma adeeradaa ma nihin, maxaa nooga qarin?
Okay, anaa kula hadalsiinaa adiga Gurceele lamarkaa ii soo
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Wallaahi waa lagula hadalsiinayaa oo bilaahi, gariiqaan anaa kula hadalsiinayna, lamarkaa looqa isoo dhig.
Wallahi anaa kusoo diray, laakiin in adeer hadda Aniga waxaa laleeyahay wuxuu joogaa, laleeyahay ninkii Xamar uu joogaa, aniga asagoo xirana ogaa.
Ii soo dir. Xamar wallaahi ma joogo gariiqaan, Xamar ma joogo gariiqaan, anaa ku
Aniga waxaan u arkaa Daahir Calasow inuu guulaysto aan u arkaa, odagan gowsaha weyn oo reer Maxamedka ah inuu guulaysto aan u arkaa. Haddaad ninkii qarinaysiin, maxaa u qarinaysiin?
Horta Daahir Calasow hal midaa kaa leeyahay. Anoo anigoo fiiri inaa anagoo dhaqamada guraacan ee wallaahi gurnimada ma naqaan inaad anagoo sideeda bannaana nololna waa naqaanaa, dilna waa naqaanaa, nolol iyo geeri wax u dhexeeyo naqaanaana ma jirto niyo, ma fahan? Haddaa Saleebaan nahay, Daahir Cali Suuga oo ku soo celcelinayso, annagu Daahir Cali Suuga noloshiisa private-ka, xaaskiisa aaway, carruurtiisa aaway, guriguu degan yahay, annagu kuma annaka dheen wow hadduu adoo aa guulu raadayso.
Waa celinaa kitaab
Qof Saleebaana qof Saleebaana weligeed alleed lagama guulaysanaayo.
Fiiri, 2023 kitaab wuxuu ku maray inuu garyaqaan Maraykan ka celinaa Daahir Calasow, inuusan sii joogeen. He's done uu yidhi hadduu maalin soo fariisto, wuxuu yidhi inuu Maraykan ma sii joogayo, 2 year chance hal isiiyo yidhi. Maantana garyaqaan Xamar uu dhex taagan yahay Daahir Calasow. Marka inuu guulaysto maxaa u diidaysa? Marka asaga waxa sheegi jiray waa celinaa, 2 sana ha la ii qabto, Maraykan ninkaas iima joogaayo, Gurceelow TikTok oo dhan iyo social media oo dhan waa ka baxa uu dhihi jiray odagaan. Maalin waxaana la hortaagnaa.
Neo Daahir Calasow horta inuu bini aadan yahay horta ku xarlaa oo sanku neeflaa aamin. Adinku Daahir Cali Sowga aa caabudaysaan.
Anaga waa aniga wallaahi Firi.
Anaga qof bini aadan ah waa ii kaadi horta de. De hadda hadalka iga soo Gurceel saaxiib, anigu waa kaa sugayay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof Habar Gidira ama qof Hawiye ah ama qof Hiraaba oo Daahir Calasow TikToka kula challenge garay kara ama social media ma joogaan. Kuwa halkii nina islaan wala challenge garana wuu xiray, magaaladana wuu ka saaray. Maxaa sameynaya?
Okay, Maya, horta Daahir Calasow inaad feere, Daahir Calasow anoo number one, anuu feere Daahir Calasow.
Gurceelo, dhagaxaan ma nihin hadalka.
Ii kaada saaxib, haramcado ii kaada mar dhamaysta.
Maahana inaadeer.
Waa ku siinaa saaxib.
Hay soo saaxib, laba eray baan
Daahir Calasow ana feere, tusaale ahaan af Saleebaana kugula hadlaa, anoo af shakhsi kuma hadlo. Runta kuu sheegaa soo maa, annaga reerkaa Saleebaana la yidhahdaa, kabiir, saqiir, yar iyo weyn, dhammaantii annaga waa isku duubannahay. Go'aanka aan hadal hadalaa ku leeyahay, Daahir Calasow annaga number one bini aadan aan u aragnaa, qof bini aadan ah oo dadkaan ka awood badnayn. Ii kaada horta kula hadla saaxib, hadalkaa dhamaystirte.
Iyo madaafiic iyo beeb, hoodiyayaal iyo beeb iyo beebkayn waxay iga qaadi waaya sideed jeera mala ka badbaad. Allah hooyadayni reer ku yaale annagaa meeshaan lagu soo rafayn dadad waa shir.
Ninkii saas dhihi jira maanta Xamarow Daahir Calasow ka riday marka.
Hadda ma ii kaa cuniyo Gurceelo saaxib macaan, adiga laftaada dhinac ka furan.
Maanta hadalka waa ka saaran tahay inaad waxay
Hadda Garyaqaan Xamaroo jooga haddaa ku faraxsan tahay.
Hadalkana sii daynaadeer waxa
Garyaqaan Xamaroo jooga haddaa ku faraxsan tahay inaadeer, hadda dabaaldega idinka dhan dhammaantiin qaaqowsida dhiidhiibsada. Hal erayaa idinkaga tegayaa oo saleebaannimo ah: libaax laqan yahay ma jiro oo ladaab cuna. Labaclabacda beenta rag baa lumiye leerkii ladnaan bay ku noolaa jireen. Libdharka diririyo rag liqaaya baa helay wallaan laga ladaabeyn. Inaad luqunta hogaamisaa waa liciifnimo. Layle barta si aad lahashada liif wax ugu laysaan. Waxna ma dili kartaan, waxna ma loolay kartaan. Miskiimo yar oo kurtuma ah oo Daahir Calasow caabudaa tihiin. Daahir Calasow bini aadam weeye, asiga hooyadiisna annaga hoosna adeer.
No, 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 no.
Garyaqaan hadduu Xamar joogo, Xamar meeshuu ku dhashay.
No, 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 ceeb waay maamadaha caayo. Maamadaha caayo, hooyo waa dhimatay, hooyo waa dhimatay, maamadaha caayo. Maamada reer Xaaji Salaam ha caayina, Daar Cali Soo caaya daar rabtiin, laakiin hooyo waa
Kacbow, isu maanta hore kacbow saaxib.
Macdo hadalkiisa marka ogaas.
Hadalka waa qaadatay inaadeer maanta hore.
Ma qaadan.
Ma qaadan dadka meesha saaran.
May qodob, may qodob oo
Inaadeer, waaba laba erey, waaba laba erey bis waxaan kusoo koobayaba.
Hay sii dalaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta dhammaantiin waan salaamayaa. Ninka la yiraahdo
Boqorka Irir Somaliland waa yimid, boqorka Irir Somaliland waa yimid. Soo dhawaad.
Gurceelo, yiraahdo baashaadu caanooley caadi.
Maya, haddana adinka waa salaamayna. Boqolka waxa naga cararaya mara waa ku soo saaray. Boqorka Irir Somaliland waa ninka social media Habar Gidirna hogaamiye. Inaan salaam xaqeeta ama boqolkiisa markaa tago inuu salaamaa.
Haye waaye, haye isu.
Haye, ku soco. Maxaa la cararaysaa?
Horta dhammaantiin waaye, horta dhammaan waaye, dhammaantiin waan salaamayaa. Horta nin, horta hal mid baa jirta. Horta ninka raggaa ina adeer waa dhibujoog. Ninkaas haddii dhalinyaradaana la xiray, dee weligiis baa nin ragga la xiri jiray, asaga uguma horeyso. Qofkii koowaad ee la xiro ee Soomaaliya ama waddan shisheeye ha lagu xiro ama waddankiisa ha lagu xiree ma ahan. Nin raga buuna u yahay xarigaas. Haddii garyaqaan uu xiran yahana, waxaan leenahay war ninkaa dhalinyarada Ilaahay ha kasoo sii daayo. Haddii dalkiisii iisug inaadeer, haddii dal iisug dee iisug inaadeer dalkaa Soomaaliya.
Meesha ku qubaysana ninka Xamara la geeyey, maxay tahay? Waa xiran yaa weli sheegaysa Xamar uu
Dee maya, horta waa soo wadaa inaad iisug deeyey. Deegaanka haddii Soomaaliya la geeyena, dee inaad dalkiisiibuu joogaa, waa ku amni qabaa, cid haysata ma lahan. Inaadeer waxaan leenahay war dalkaagii hooyana waxa weeye saaxib, haddii nabad Ilaahay kugu keenay, dee saaxib welcome baan leenahay, ma garanaysaa? Laakiin mid baan ku weydiinayaa ninka la yidhaha Gurceelow. Aduu hadda ninkan Daahira hadalladiisa burburinaysaa, waxaa leedahay in adeerow waa ninkaas asagaa soo celiyey, wuu ka adkaaday boqorkiiba. Dee su-aal baan ku weydiinaya, maxaa su-aal ku weydiin karaa? Falaqa maaha miya?
Laakiin manaci waa walaalkayga weyn, adi Daarooda.
War aniga cid adigu haddaa nin jecesha, anu nin ma jecla.
Adigu nin Mareexaan oo Daarooda, Daahir waa necebta, laakiin anigu waa
Su'aal baan ku Okay, su'aal baan ku weydiin karaa. Okay, aniga fiiri, fiiri. Waaye, dhegeysa marka. Hadda erga aan dhehe bas ii degay, ii sugday inaad erow dhegeyso. Haddaa anigu aan Habargidir nacbahay ama aan Huye nabcahay, garyaqaan waa Saleebaan, aniguna nin wagardhaca ahay Mareexaan markii laga soo Reerka ugu horreysa fiiri, reerka aan isdilno ee aan nafta isku keenno inaad waa Sacad iyo Saleebaan wey.
Siyaasadaadaa ka dhaxaysa.
Cid kaleba isma aragnaba, cayr baana is arag, saruur baana is arag. Haddana maanta haddii qof shisheeya oo maarta is hayaan, dee anaan shisheeye uma soo raacayo. War waxaan leeyahay saaxib, haddaan deegaankii joognana, dee asna qoragiisa wataa, ana qorageygaan wataa, reerkiisa u dagaalamaya, ana reerkeygaa u dagaalamaya. Laakiinse adigu maadaama nin cayra tahay, nin Sacada iyo nin Saleebaana way ugu kala nikinaysaa adigu. Maxay taas?
Labadaba anay
Midna way u leefleefaysaa, midna u riixaysaa adigu.
Dhegeysa hadalkiisi, labadaba anaa ila dhasheen, annaga Habar Gidir.
Hadda ha kula dhashaan, ha kula dhashaan.
Labada ninba anaa ila dhasheen, laakiin labada nin hadday ila dhasheen, ninka social media ku horeeya.
Qofka aniga Mariixaanka hawshiisa iska watee, arrin Habargidir laga hadlaa.
Maya, su'aal baan Daarood ii sugday, su'aal baa wax waa falanqa, su'aal baa la weydiinaya.
Waxaan gariiqaan dhexdeena iyo wixii Sacadii Salaam u dhaxeeya cayr iyo
Dee anuu ninkaasaa su'aal weydiiyey, Daaro ninkaasaa su'aal weydiiyey, su-aasha iga jawaab.
Hadda wax kaa qosay Habargidir wey.
Aduu magaca Maryaxaana saaran tahay, isagana magaca Habargidu saaran yahay meel hoose. Adiga nin Maryaxaana ka hadlaysa, soo ninkaa nin oo irka ka hadlaa weeye. Aniga iyo ninkaa kalena annaga ilma adeera. Marka adigu iska dhaaf, markaas ka baxday howlaha kala wado.
Walaahi aad bay u xanuun badantay su-aashaydu, laakiinse kama jawaabi karo ninka la yidhaahdo Gurceel.
Labada horta anaa ku sheega, su-aasha waa lagaaga jawaabay.
Antayna gal, naga dhaaf toobigooda.
Okay, Gurceel, fiiri, Gurceel.
Daahirow, arrintii waa soo gabagabowday, iga dhaaf. Ninkan waa nin walaalkeen, asagana wuxuu aaminsanaa aaminsanaado.
Waa isii salaamayaa, yahay, waa isii salaamaya.
Waxaan kuu sheegayaa Daahirow, ninkii garyaqaan ahaa shalay waxaa magaalada oo dhan ku jirta Xamar in laga dejiya, xal dhan kitaabaa la maray ilaa kaada iyo maxkamadda. Ninkii Xamara laga dejiyey, asagii rag badan waxay ahaayeen 25 ninaa lagu yiri. Marka niyo, maadaama nin journalista aad tahay oo caalamka oo dhan aad la xiriirtid, bal xogtaasaan rabaa ilaa inaan xalab saabku soo wacaan damcay waxaa isra BC ha.
Niyow, waxa TikTok ka jira iyo waxa oo realityga labay kala yihiin. Anigu ma rabo waxa TikTok ka jira oo ah qof loo tabaraacayo iyo balash balash ma rabo. Haddaa information ka rabto, information ku siina. Waxaa weeye ninkan baasaboor South Africano oo uu yahay inuu yahay Ethiopian watay oo Bartiman ugu qoran yahay. Ninkan is still in custody. Meeshii wuxuu ku jiraa kontinhaya, meeshii oo uu ku xiraa oo weli ku xiran yahay, meel loogama bixin. Waxaa weeye ninkan waxaa liya warqad saxiix in South Africa lagu mataqaanaa lagu tarxiilo. Waa diiday, wuxuu yidhi Soomaaliya hala ii tarxiilo. Marka Maraykanku ma hayaan baasaboor oo ah inuu ninkan Soomaali yahay oo mataqaanaa baasaboor Soomaaliya isaga leeyahay ma hayaan. Waxaa la yidhi baasaboor Soomaalinimada caddaynaysa keenso. Baasaboorkaasna weli lama hayo. Marka go'aanka iyagu hor yaallaa. Wax kale oo ka jiro dhan meelaha ooyinta ilmahan ooynaa iyo waxaas waa baqbaq. Ninkan waa la tarxiilaa, laakiin meeshii loo tarxiili lahay weli ma cadda. Hadalkan kale.
Xamar laakiin lama geen.
Ma la geyn, lama geyn Xamar. Midda kaleeto, Maraykanku waa digital, waa waddan mataqaanaa wixii dhadhaaqiisa la socdo, meel laga daawadaa jira. Ninkan dhadhaaqiisa dadku ha bartaano, ha ka daawadaano. Qofkii raba inuu isaga caayo oo gooni u caynayo asay u taallaa. Qofkii raba inuu u tabaraaco, aniga waxaan u haystaa dadka ooynaya inay asaga ku diganayaan, oo maadaama ninkan oo mustaqbalkiisa luusgareeyey ee ragga ficiisa ah ee Maraykanka tegey ee derbikaboodka wada joogaan, isagaa afkiisa dheer meelaha ka baqbaqeeyey oo waxay u qoreen kulligood "Keep going, the one and only legend", baabaca loo qoray. Waxaas uu run u maleeyey rii maalmeedka ah. Marka muhiimaddu waxay tahay oo annagaa tiimtiima la sugayay, qabiil qabiil ma aha, tiimtiima la sugayay. Tiimkeenna ninka haddii South Africa laga tuuro iyo haddii Soomaaliya laga tuuro, labada u dabaaldegaynaa, laakiin weli lama tuurin. Marka loo laga tuuro u dabaaldegaynaa, waa rabnaa arrintaas, waa rabnaa.
Tiimka aad ka fiiri, tiimka aad ka adkaata ma asaga hogaamiye u ahaa mise wuu ku dhex jiray? War ilaa yaab la arag.
Maya, tiim qiiray ahayn, tiim qiiray ahayn, tiim iska qiiraysanay ahayn oo la yidhaahdo "Keep going". Annaga bal codkiis daba dhegeysa, wax ka dhici jirin ninka faani dhuusay xaar, annaga wiilka la hollin waayey waa la soo afjarayaa. Hadda yaa la afjara marka? Hadda yaa caawa, yaa caawa ooyaya hadda?
Waraa ninka, waraa Daahiro, waraa Daahiro, ma naxdi miya? Isbitaalada maa ka shaqeysaa saaxiibo? Ma naxdi?
Jareerka meeshaan ka degay ma arkaysa waxa ooyin ka baxay? Hooyaday muxuu ka rabaa? Anima il hadlo hooyadiisa saas. Jareerka halkaan ka degay qalbiga sooma jabnayn, saasay wa jabay qalbiga, mana soo kabanayaan weligaasa soo kabamayaan. Qabiilna Salawaan niman laandheeryaal oo tolkeena weeye. Qabiil meeshaan ma yaallo. Cayr niman gob ah weeye. Wax la qabiil meesha meel aase tiimtiima loo foorjaa socotay, foorjadii ku baxay. Wabillahi tawfiiq.
Ha, hadda waa ujeedi ninkii journalistaha wariyaha ahaa Daahir Calasow Gowdaale, Gowsa Weyne Gaadaale, wuu xaqiijiyey. Waa nin journalista oo meelaha annaga aan ogaan karin asagu ogaadaa. Wuxuu leeyahay access, wuxuu leeyahay oo uu geli kara meesha oo maaragtay wixii qofkii xiran, maadaama nin oo caalamka dhan laga yaqaano journalista uu yahay.
Qofkaa kuu imaada, dhegayso, qofkaa kuu yimid wuxuu ku leeyahay ninkii Soomaaliyana ma joogo, Maraykanna ma joogo, mana hadli karo, waana xur. Maxay taa kuu caddaynaysaa? Qofka qof qalbada
Qofka inuu fiiri, qofka inuu xiran yahay iyo inuu xor yahay maxaa u dhexeeya?
Maxaa u dhexeeya? Waa reer baadiye, ma yaqaanaan.
Ninkaa la leeyahay hoosna ma joogo, korna ma joogo.
Tiimkiina dhegayso Gurceelow, tiimkiina oo tiimkiina tiim maxaa la dhahaa dadka xitaa waxaa ahayd.
Yaa hoob inuu uga qabto oo walaalkiis oo qof ku dila Maraykan ay isku meel ku jiraan. Halo saaxib, ma maqlaysaa? Ha, nimankii ma la soo daayay?
Haye, ma meeshii ku jiraan? Codka ii dheer, dad badanaa ku dhegaysanaya ina dadka beentii sheegaya rabaa inaan ka jaahil bixiyo, no.
Waxaa la geeyey jeel ku yaala Willmar.
Haye.
Saaka xalitoole markay ahayd 7dii fiidnimo.
Yaa la xiran ninka garyaqaan? Yaa la xiran? Dadka u cadday, waxaad ku daawanaysa, ku dhegaysanaysa 2400.
Maasha Allah, waxaa la xidhan walaalkay ku jira. Marka waxaa la geeyey meel ku taalla Willmar agteeda oo jeel ah, prison la geeyey. Hadda waxaa la qaaday xalay, waxaa la geeyey 10 o'clock.
Haye.
10 o'clock. Marka 10:30 bay la soo hadleen. Marka halkaasay joogaan, waxba ma qabaan, maasha Allah, way fiican, meel fiican oo nadiifa oo aad clean oo ah u fiican dadka bini'aadamka la geeyey.
Sax, weli marka go'aan lagama gaarin wax la celiyo Soomaaliya la geeyo, waxaas iyo bugbugta la wada waa been.
Waa ma jiro, wax allaali wax la celiyo ma jiro.
Walaalkaa isku hooyo isku aabatiina ninkaas la xiran?
Haa, daadiga weynayda.
Waka hay, waa mahadsantahay inaade daar, waa maqlay saaxib. Ninkaasa aniga saaxiibaan long time isku naqaanaa, weliba reer Minneapolis isla.
Amaa la kufsiga? Weydii, weydii, ku celi.
Kufsiga balaayo ku kufsatay, waxaas aniga hay weydiin, bama igu xiraysaa. Wallahi yarkaan saaxiibana long time is naqaanaa, walaalkiisaa la xiran.
Sheegaan ku hayaa.
Ha.
Sheegaan ku hayaa. Fiir, inta qofka bini intaad noosha Guriceelo hal xab iska ilaali.
Sax.
Waxaa iska ilaalisaa kelmadda beenta ah. Qofka inaad been sheegto, qofka asay wax uma tarto. Qofka beenlowga ah isagaa credit-ka iska lumi, ma fahamti?
Sax.
Marka been ha la iska ilaaliyo. Reality-ga ninka intuu sheego wey meela laga daawaday leedahay oo laga fiirsado qofka meeshuu joogo iyo meeshuu ku xiran yahay. Maraykanka waa open, wax walba wax qarsoon ma leh. Qofka maxbuuska Maraykanka ku xiran waa la yaqaanaa. Ooyinta iyo calaacalka hala dhammaysto ama hala joojiyo. Qofka asaa go'aanka iskale inuu ooyo. Fiiri, xitaa ooyinta waa nafis, moogta.
Ha, qayb ka mid ah.
Dadkan hadda anaa udagaa soo qabo, ha ooyaano, ka aamus iyo waalid caayin bas ha iska ooyaano.
Aniga qofka ma soo daa firi, anigu qof waalidka, qofka ninka ragga, ninka wuu la kaftami karaa, wuu iska dhici karaa, laakiin hooyo iyo caruur iyo dumar lagu ordo aniga qof kor ma soo saaraan.
Haddii ay u tahay gawar nafis, haddii ay gawar nafis u tahay, qalbi jab dareemayo.
Maya, adiga laakiin hooyooyinka lama aado.
Ma maqashay hebel waa la soo afjaray, ciidamada halkaa gala waa soo afjaray, ma maqashay?
Ha.
Haddii qofka la soo afjarar ka war, waxa dhaca soo afjartaan waay, ogow.
Adiga horta Horta fiiri, halka mid ah aniga ka xanaaqa mataqaana oo ina adeero aan mar kasta maskaxdayda markaan seexdo kusoo laalaabo.
Wax dhacay wax xilan waaye, fiiri.
Niyow, aniga haddii Gurceela lii xiro, wiil waxaan ahay Soomaali. Soomaali marka laga soo tago, nin Hawiyaha hiraa baan ahay, Habar Gidira oo curadka Habar Gidira oo cayra. Cayr marka laga sii dego, ree ayaa laga sii dego, ree Weldheer laga sii dego, ree Sharmaaka iyo marka laga sii dego, ree gabanaan ku aruuraya. Marka intaas wax ii qaba waayaan, tolkoo dhanaa ii imaanaya, Soomaali dhanaa imaan karta, Sacadaa imaanaya, Saleebaana imaanaya. Midda aniga aan isweydiiyey, garyaqaan markii la xiray, qof Saleebaana weriye hadduu yahay, hadduu TikTok caan ka yahay, hadduu YouTuber yahay, hadduu page leeyahay, hadduu siyaasi yahay, kaamirada maxaa loo furo la'aya? Tii la yimaado maxaa loo hadli la'aya? In adeero oo Gurceelo leeyahay, marna waa marxuum, marna waa waalan yahay. Maalin walba wiilkii ma laga warqabaa? Xagguu ku dambeeya? Xaaladiisa ka warrama, war xaggee wax marayaan? Aniga miyaa marka keligay ma u hadli kara ciddaan? Aawo dadkii caanka
ah? Anaa kuu sheegayo, tiimka asaga la socdo kaamera ma fura karaan.
Maxaa ku dhacay wejiga xunka Gurceelo agligaa meesha kaamera u furan?
Maya. Sankooda ay codad ka qabaan.
Nacala ku dhalaalay. Hoosu ka sii, hoosu ka sii. Waa ka dhiiqaystihii, waa ka dhiiqaystihii.
Wejigooda waxaa u qabtaa weji lagu soo tuugsaday, ma fahamtay?
Waa qubaysana odaga, waa qubaysana odayga. Xilligaan oo kale waa xilligu exercise-ka samaynayo, inuu waa xilligiisa. Aniga wax ma runta aniga aan jecelahay, bal Ilaah baan kugu dhaarshe, meeshuu Gurceel wejigaas kamera ka furanaya, dadka caanka ah oo ilma adeeradiisa maxay ninka uga hadli lahaayeen? Waa su-aasha aan isweydiiyey, in adeerow, wallahi.
Melow, waxaa ii sawirmay, mataqaanaa? Kaamira ma furo karaan, Qorqora ii soo sawirmay.
Ya.
Karaan, Qorqora ii soo sawirmay.
No, no, ka dhac madaxweynaha, waryaha, waryaha, madaxweynaha ka dhac.
Daa, waraa madaxweynaha daa.
Madaxweynaha ka dhac, kalabiyo ka dhac madaxweynaha.
Saasaan kaaga jawaaba, Gurceelow. Dadku waxay u furo karin sababtoo ah ninkii garan waayey kullu nafsin daa'iqatul mowt, ma garatay? Wuxuu soo kordhinaya inaysan jirin ay ogyihiin, ma garatay?
Bismillah, ninka qof kasta waa u dhaarsanya, maxay tahay laakiin Daahir?
Hadda anaa kuu sheegaya, wallaahi billahi taala waa laqi.
Xataa waa kan, waa isqarxinaa. War Daahirow.
Waa falaaqadii, waa runtaa sheegay.
Tiimkan, war ninkan qof kasta
Dhegeyso, ninka wuxuu.